Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: wa yenbagii an yuragibahu fi lcilmi wa yudakirahu bifadaa'ilihi wa fadaa'il alculamaa. Waxaa u habboon inuu jeclaysiiyo, ku tirtirsiiyo, filcilmi cilmiga, wa yudakirahu iyo inuu xasuusiyo, bifadaa'ilihi fadaa'isha cilmiga, iyo walculamaa'i culammada fadligooda inuu xasuusiyo ayaa u habboon. Wa yenbagii waxa u habboon an yaxnuwa calayhi inuu u naxariisto, u tudho. Xanat ilmar'atu calaa waladiha catafat calayhi wa ashfaqat. Inuu u naxariisto, u tudho ayaa habboon, yacni shakhsiga uu cilmiga baraayo. Wayactaniya iyo inuu ku dadaalo bimasaalixihi danihiisa inuu ku dadaalo, kactinaa'ihi sida dadaalkiisa uu ku dadaalayo bimasaalixi nafsi danaha naftiisa siduu ugu dadaalayo masaalixda ka cilmiga ka baranayana inuu ugu dadaalo ayaa habboon. Wa waladihi iyo ubadkiisa siduu masaalixdooda ugu dadaalayo kale inuu ugu dadaalo ka cilmiga ka baranaya ayaa habboon. Masaalixda naftiisa iyo masaalixda ubadkiisa siduu ugu dadaalayo si la mida waa inuu ugu dadaalaa, waayo wuxuu la mid yahay ubadkiisuu la mid yahay. Wa yujriihi mujraa waladih, wuxuu socodsiinayaa oo marinayaa meesha ubadkiisoo kale, fi shafaqati calayhi tudhaaluhu u tudhaayo iyo naxariistu u naxariisanayo, walihtimaami bimasaalixi iyo dadaalka uu ku dadaalayo masaalixdiisa iyo danihiisa. Wa yacdiruhu fii suu'i adabihi, waa ugu cudurdaarayaa. Ama yaxnuwa lagu cadfoo la yidhaahdo wayacdirahu, waxaa kaloo habboon an yacdirahu inuu ugu cudurdaaro fii suu'i adabihi, aadaabtiisu xumaanta ay xun tahay, iyo wa jafwatin tacridu macahu fii bacdi alaxyaan, iyo adayg wakhtiyada qaar ku soo darrinaya inuu ugu cudurdaaro ayaa habboon. Ama jumlo cusub laga dhigo ama la yidhahdo wayanbagii baa lagu cadfayaaba, ama jumlo cusub baa laga dhigayaa oo la wayacdiruhu waa u cudurdaaraya fii suu'i adabihi, laakiin sida horaa fiican cadafka yaxnuwa lagu cadfaya. Waxaa kaloo habboon inuu ugu cudurdaaro aadaabtiisu xumaantay xun tahay oo ardaygaasi ku aadaab xumaado, aadaab xun kula dhaqmo, wa jafwatin iyo adayg inuu markaa kula dhaqmo, tacridu lahu adayg inuu kula dhaqmo, tacridu macahu u soo darrinaysa fii bacdi alaxyaani wakhtiyada qaarkood inuu u cudurdaaro ayaa habboon. Oo tasaamux kula dhaqmo iyo markaa debicsanaan. Fa ina alinsaana mucaradun lilnaqaa'is, waayo qofku wuxuu u bandhigan yahay lilnaqaa'isi nuqsaanta ayuu u bandhigan yahay, waxyaalaha nuqsaanta ah. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu, aan ku dara weliba intanna, wa yenbagii waxaa habboon an yakuuna samxan inuu noqdo mid debicsan oo sahlan oo ku sahlan oo ku debicsan bibadli maa kii inuu siiyo xasalahu, yacni uu taxsiiliyey oo helay oo min alcilmi cilmi ah, wixii cilmi uu isagu xasiliyey, bimacnaa u bartay, inuu u bixiyo oo ugu deeqo waa inuu markaa ugu sahlanaadaa oo markaa u oggolaadaa. Sahlan calaa mubtagiih, una sahlanaadaa cidda cilmiga doonaysa, u fududaadaa, yacni mid u sahlan oo u debicsan noqdaa. Mutalatifan fii ifaadati, yacni u dhimrinaya oo u debcinaya faa'iidayntu u faa'iidaynayo taalibiihi kuwa cilmiga doonaya. Maca rifqin dhimirsanaani ay weheliso, wa nasiixatin iyo nasteexa ay weheliso, wa irshaadin iyo hanuuni ay weheliso uu ku hanuuninayo ilal muhimmaati waxyaalaha muhimka ah, iyo wa taxriidin boorrini ay weheliso uu boorrinayo ama tirtirsiyayo calaa xifdi maa kii inuu ilaaliyo yabduluhu lahum uu bixinaayo min alfawaa'idi faa'iidooyina. Walaa yaddakhiru canhum kama kaydsanaayo min anwaaci alcilmi noocyada cilmiga shay-an waxba ka kaydsan maayo, u diidi maayo, ee cilmigii waa ugu deeqayaa shaygaasoo yaxtaajuuna ilayhi ay u baahan yihiin. Ida kaana altaalibu ahlan lidalik, hadduu ahaaday ardaygu mid ehel u ah nooca cilmiga ah, hadduu ehel u yahay ka kaydsan maayo ee waa ugu deeqaya, waa siinaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah inay habboon tahay baraha dadka cilmiga baraya dadka uu baraayo inuu u tudho oo u naxariisto oo ku dadaalo masaalixdooda iyo danahooda oo ku caawiyo masaalixdooda. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka waxa weeye inay cilmigii sii jeclaadaan baa ka imanaysa.
Cilmiga inay sii jeclaadaan baa ka imanaysa, isagana fadli kalea ugu sugan inuu cilmiga jeclaysiinaayo iyo inuu marka waxa weeye Ilaahay kaalmadiisa inuu ku helaayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka sida masaalixda dantiisa iyo ubadkiisa ugu dadaalayo ayuu dadka cilmiga barayana masaalixdooda ugu dadaalaya oo kula talinaya oo u nasteexaynaya, oo haddii waxyaalaha qaarkood ay ka qaldan yihiin uu doonayaa inuu u saxo, oo ku waaniyo inuu ka faa'iidaysto wakhtiga, inuu cilmiga ka faa'iidaysto, inuu xalaqaadka ka faa'iidaysto, inuu waxa weeye fursadda markaa uu haysto inuu ka faa'iidaysto aanu dayicin ayuu ku boorrinaya. Marka waa tabantaabo cilmigii la doonaayo in lagu tabantaabiyo. Wa yujriihi mujraa waladi. Marka tarbiyadii waxa weeye in la sameeyo iyo markaa masaalixdoodii in lagu dadaalo labaduba waa habboonta. Kale qusuur baa iska jira. Marka Sheekh Albaani baa mala hadal buu yidhi, isagu tawaaduc buu mala u yidhi, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inay tawaaduc ka ahay. Waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi callamtu wamaa rabbaytu, cilmiga waa baray laakiin ma tarbiyayn. Callamtu wamaa rabbaytu, laakiin waxaa lagu xambaarayaa calaa hadmi nafsi inay tahay wa tawaaduc inay tahay, taasaa lagu xambaaraya. Wuxuu ku dareerinayaa, ku socodsiinayaa xagga shafaqada iyo tudhaalaha meesha ubadkiisoo kale ayuu dhigaya. Wuxuu ku dadaalayaa masaalixdiisa, qusuurku la yimaado iyo suu adabka, aadaab xumada iyo adayga uu wakhtiyada qaarkood kula dhaqmo, baraha uu cilmiga baraya kula dhaqmo, kullu daalika inuu u cudurdaaro oo waxaweye u dulqaato weeyaan. Waayo qofku marka uu cilmiga ku cusub yahay ama cilmigii baranaayo, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee in markaa waxa weeye waxyaalo qaladi ka dhacaan, ama shay aan aadaabta ku fiicnayn inuu la yimaado, ama isagaan islahayn waxbaad dhintay inuu wax dhimaa dhici karta, isna isuma qabo inuu wax dhimayba. Marka tan noocaasoo kalea waxay u baahan tahay in loo dulqaato oo loo cudurdaaro oo waxaweye lagu baraarujiyo dee qaladka ku sugan. Way jiri jireen culammada qaarkood inay ku adkaadaan ardayda oo si adag qaarkood ay ula dhaqmi jireen fii bacdi alaxyaan, laakiin waxay ahaayeen dadkay la dhaqmayaan oo sidaa ula dhaqmayaan dad cilmiga jecel oo cilmigii doonayay ahaayeen. Imaam Maalik baa mar arday u timi, axaadiis inuu u wariyey doonayeen, sheikhuna markaa diyaar ma ahayn, rubama marka waxa waye in dee cajsi iyo waxyaalo kale ku sugnaayeen ashqaal, markaasay ka tegi waayeen. Dhengad buu soo qaato, dabaduu qabtay, dhengaddii buu la dhacay, ya iyaguna waa iska qoslayaan. Markuu dhengaddiisi dhammaystay ayay waxay ku yidhahan ku cafin mayno haddaan axaadiis noo sheegin, dad doonaysa inaan ku cafinno majliska caqid axaadiista noo sardi. Markaasuu u fadhiistay, markaasuu dabeedna markaa axaadiistii buu u sardiyey. Cafiguu doonaya mogta, axaadiistii bay ka qorteen, ka qorteen, ka qorteen. Ma raalli noqoteen? Haa. Maxaa yeelaysaan? Zidi darba wa zid alxadiis, garaacana kordhi, axaadiistana kordhi. Mar dambena garaac, haddana axaadiista noo weri. Ka warran hadda, se cajiib maaha? Qiimaha cilmiga ayay dee garanayeen. Acmash baa lagu yidhi xoogaa waa yaro adkaa shiikhu, wakhtiyada qaarkood baa ardayda wuxuu ku diri jiray ey ayuu ku diri jiray oo ku sallidi jiray. Markaasuu marmarka qaarkood odhan jiray axadkii macruufka xumaanta reebi jiray waa iga maqan yahay maanta, waa eygii. Mar baa lagu yidhi dee waxay dooneen ardayda inay iskaga kaa tagaan, yacni adayga aad adag tahay daraaddeed, ya inay iskaga kaa tagaan bay dooneen. Markaasuu hum xamqaa miluk, waa nacasyo adiga kula mida buuri. Haddii wixii anfacaya ay uga tegayaan dabeecaddaydu inay adag tahay daraaddeed oo dhaqankaygu adag yahay hadday uga tegayaan waa nacasyo. Ya hadda ka warran. Marka cilmiga waxaa lagu bartaa yacni marka waxa weeye tawaaduc iyo cilmigii in loo dulloobo. Qofku isagoo amiir amiir ka dhigan ya afka taagaya cilmi baran maayo. Cilmiga waxaa lagu bartaa yacni markaa dulli iyo tawaaduc, taasaa lagu bartaa.
Marka hadday dhacdo waxa weeye suu adab inay kula dhaqmaan markaa ardaydu, waxa habboon inuu cudurdaaro. Kadalika kuntum min qablu famanna allahu calaykum. Qofku hadduu markay cilmiga ku cusub yahay siduu wax u dhimaayo garan maayo, isagoo isle waxbaad wanaajinaysaa ayuu haddana wax xumaynaya, wa huwa laa yadri. Marka saas aawadeed in loo dulqaato habboon. Qofkuna wuxuu u bandhigan yahay nuqsaanu u bandhigan yahay, yacnii sharciga ku dhaqanka lagu dhaqmaayo ee la baranaayo ee loo aqoon yeelanayo ee lagu tababaranaayo ayaa ruuxa markaa kaamil ka yeelaya oo nooc kamaala uu ka helaya, nooc kamaala. Laakiin marka hore waa maxay? Asalku waa inuu naqsi ku sugan yahay. Jahliga iyo naqsiga ayaa dee badan marka hore. Asalkana waa inuu qofka waxba garanaya marka hore. Waxaana habboon inuu markaa noqdo mid debicsan oo u debicsan markaa bixinta uu cilmiga bixinaayo ku deeqaayo, oo ciddii cilmiga doonaysa uu fudud yahay oo u sahlan yahay, u dhibirsan yahay, u debicsan yahay. Yacni su'aasha iyo weydiinta iyo ka faa'iidaysigu mid walba ay fudud tahay. Ya yacni markaa sidaas waa inuu noqdaa. Markuu u faa'iidaynayana waa inuu u dhimriyaa, mutalatifan fii ifaadati taalibiih, si lutfi iyo markaa debicsanaan leh waa inuu ugu sheegaa, waa inuu cilmigii ugu deeqaa, waa inuu u debciyaa, waa inuu u nasteexeeyaa. Addiinu nasiixa wannusxi cala kulli muslim, xadiiskii Jariir bni Cabdillahi Albajali. Waa inuu ku hanuuniyaa waxyaalaha muhimka ah, waa inuu ku hanuuniyaa, waa inuu ku boorriyaa fawaa'idda uu siinayo inay markaa xafidaan oo qabtaan, ay qortaan. Ahlucilmiga qaarkood dalabadu inay waxba qorayn way ka xanaaqaan. Waa side waa iska soo fadhidaane, maxay wax u qori weydeen ayay ku yidhaahdaan. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin qofku hadduu markaysaga aanu wadan wuxuu wax ku qortiyo qalin haddaanu wadan, dee taalibba maaha, waa ruux dee wacdi iska dhegaysanayo oo yacni wacdi dhegaysad weeye. Cilmiga waxa lagu soo baxaa waa in fawaa'idda la qorto. Marka uu qofku dhegaysanaayo wuxuu is odhanayaa waad garanaysaa, laakiin hadhow waa baxsanaysaa. Saas aawadeed kutubta wax lagu baranayo in lagu qoro ama buug kale qofku wato buugga wax ku qorto weeyaan. Ya laakiin haddii kale fawaa'iddu waa tegaysa, fawaa'iddu waa tegaysa, waa ka baxsanaysa. Marka aad bay muhim u tahay qoraalka markaysa waxaa la qorayaa, aad iyo aad bay muhim u tahay. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaasiqa, fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan wa tafukaha ama wa tatrukahaana waa loo dabdiyaa. Ya wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Cilmigu wuxuu ka dhigan yahay ugaadhoo kale u ka dhigan yahay. Qoraalka ayaana u ah yacni xadhig u ah. Ugaadhahaaga waxaad ku xidhataa buu yidhi xadhka adag ku xidho. Nacasnimadana waxaa ka mid ah inaad markaa dee deero ama nooc ugaadha ka mida aad soo qafaalato oo aad soo ugaadhsato oo haddana khalqiga aad ku sii dhex dayso. Waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha yacni markaa dee cilmiga ku baxsanaya ka mid tahay. Markaa sidaas aawadeed taasna waa in aad looga taxadiraa. Walaa yaddakhiru canhu min anwaaci alcilmi shayan yaxtaajuuna ilayhi ida kana altaalibu ahlan lidalik. Ka kaydsan maayo wax ka mida noocyada cilmiga shay ay u baahan yihiin ka kaydsan maayo. Ida kaana altaalibu ahlan lidalik, hadduu ardaygu uu ehel u yahay inuu cilmigaas baran karo ama barto, hadduu ehel u yahay ka kaydsan maayo, waa ugu deeqaya. Yacni cilmiga waa maraatib, cidba waxaa laga yaabaa in wax u munaasib yihiin. Waxaa dhici karta taalibka ama ardaygu inuu fan iska jeclaado isagoo markaa aan ehel u ahayn. Marka dantiisa iyo maslaxadiisa inuu eego sheikhu oo waxa u munaasibkaa uu dhigo, waxaan u munaasibka ahaynna uu dib dhigo. Masalada inoo sheegayaa saas yadaa weeye. Waxaana sii caddaynaysaa ta kale ka sii dambaysa ayaa sii waadixinaysa. Oo wuxuu uhi sheikhu raximahullah, walaa yulqi ilayhim shayan lam yata'ahal lahu, kuma soo tuuraayo ardayda, ilayhi ay ila aalibi, ardayga intii ka ahaatay ku soo tuuri maayo shay-an wax lam yata'ahal lahu aanu ehel u noqon, lianlaa yufsida calayhi xaalah, si aanu xaaladdiisa uga fasahaadin. Waxaan u munaasib ahayn oo ehel aanu u ahayn oo aanu fahmi karaynin Waa inaanu ku soo tuurin. Falow sa'alahu almutacallimu can dalika lam yujibhu. Hadduu weydiiyo almutacallimu ka cilmiga baranaya can daalika shayga aanuu ehelka ahayn wax ka mida hadduu su'aalo, lam yujibhu, ugama jawaabaayo. Inuu uga jawaabi waayana waa dantiisa, waayo rubama inay ishkaal ku furto ama waxa uu qaadi kari waayo, uu fahmi kari waayo oo uu beeniyo wuxuuna xaq yahay, ama tashuush badan ay ku keento oo wixii anfacayay uu kaga mashquulaayo oo is yidhahdo xalli, uuna xallin kari waayo. Waayo barista qofka cilmiga la baraayo markastuu taqadum cilmiga ku sameeyo, maskaxdiisu waa tii sii tababaranaysa. Imka qofka jimicsiyada sameeya si jidhkiisu ma xoog badanaya, marba marka ka dambaysa waa si xoog badanaya, waa si xoog badanaya. Maskaxda sidaas si la eg tadarubka la tababaraayo, fahamka masaa'isha, qaybista, qabashada, yani waxa weye kullu dalika lagu tababarayo, waxay ka qayb qaadanayaan hadhow marka waxa weeye masaa'il waaweyn inuu markaa xallin karo ama fahmi karo. Laakiin isagoo bilow ah haddii masaa'il waaweyn lagu tuuro, waxaa laga yaabaa dee inuu beeniyeba, uu yidhahdo waxaas macquul maaha, maba suuragala, wixii markaa anfacayeen inuu kaga mashquulaa laga yaaba. Wa yucarifuhu, wuxuu garansiinayaa oo u sheegayaa ana mancahu, diidmadiisa uu diiday inuu arrinkaa u sheegaa, laysa shuxan, inaanu ahayn bakhaylnimo uu cilmiga kaga bakhaylaayo, bal shafaqatan wa lutfa, waxay markaa noqonaysaa tudhaalo uu u tudhaayo iyo wa lutfan, dhimrin uu u dhimrinayo, oo isaga markaa waxa weeye uu la sugayo xaaluu markaa si fiican u qaban karo. Waataa garanaysaan aahaarta saxaabada ka soo aroortay inuu Caliy bn Abi Taalib yidhi, kama fi lbukhaari: xadisu nnaasa bima yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh. Dadka uga warrama waxay garanayaan, ma waxaad doonaysaan in Allah iyo rasuulkiisa la beeniyo miyaad doonaysaan? Wuxuu uga jeedaa ficlan waxay hore u garanayeen bes u sheegoo wax kale ha u sheegina maaha muraadku. Waayo qofka hadduu hore wuxuu u yaqaanay keliya loo sheegaayo, waxaa ka imanaysa wax cusub inaan la barayn, taana waxaa ka dhalanaysa inaanu jahligii kaba bixinba, waayo intuu garanaya lagu celcelinaya, lagu celcelinaya. Ya marka makaanaka raawix waa bartaada ku darandoori. Askariga mar baa la yidhahdaa marka waxa darandoori, oo dabeedna halkaasuu saa odhanaya, addimadii marba mid qaadaya saa leeyihi, waa soconaya, laakiin bartiisa ka dhaqaaqi maayo. Shaamiyiintu waxay yidhaahdaan makaanaka raawix, waa bartaada ku gaardi. Sheekh Albaani baa aad ugu celceliya. Waxaa ka imanaysa inaanu qofku cilmigii hore ugu taqadumin oo hore uga baran, waxuu soo kordhaya ma jiro intaa, laakiin waa si fiican buu qabanaya. Muraadku saa miya? Maya, muraadku sidaa maaha. Xadisu nnaasa bima yacrifuun, waxaa loo jeedaa bima yacrifuuna bilficli mise bilquwa? Walow bilquwa, bilficli waa noqon kartaa, walow bilquwa. Bilficli iyo bilquwa waxaa looga jeedaa, bilficli waa waxa markaa waxa weeye ay hore u garanayeen, waxay noqonaysaa bilficli, xaqiiqatan waxay garanayaan uga warrama. Bilquwa waxaa looga jeedaa wax aan markan aanu garanayn, laakiin haddii la garansiiyo, loo sharxo, loo bayaamiyo, uu garan karo, fahmi karo, kaasaa waxaa la yidhahdaa bilquwa, bilquwa la yidhahdaa. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay waxay ama garanayeen ama ay dhici karto inay gartaan, walow bilquwa uga warrama. Yacni shay ay fahmi karaan oo garan karaan yacni u sheega. Shay mustawahooda iyo garashadooda ka korraysa oo aynay fahmi karin ha u sheegina. Muxuu ku sii daray: aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh, ma waxaad doonaysaan in Allah iyo rasuulkiisa la beeniyey miyaad doonaysaan? Yani masaa'isha qaarkood oo xaq ah ayaa waxaa dhici karta dadka qaarkood markay fahmi waayaan inay markaa beeniyaan, shaygaasina uu xaq yahay. Waayo waxaa la yidhahdaa almar'u caduwun lima jahil, qofku col wuxuu leeyahay wuxuu ka jaahil yahay, waxaanu garanayn col buu leeyahay. Caadatan waxaa la yaqaanaa qofku hadduu masale fahmi waayo, yacni wuxuu odhanayaa waxaasi wax saxa maaha, ama macquul maaha, ama ma dhici karto, ama waa falsafad. Markuu garan waayey ayaa laga yaaba wuxuu inu iska dhaleeceeyo. Qisa Soomaaliyeed haddaan idiin sheego, waxay yidhahdeen dawacaa soo kaxaysatay, yidhahdeen ubadkeedii, dhasheedii bay wadatay. Markaasaa cinab bay doontay inay goosato u soo gurato, dhasheedana u soo gurto. Waa sida qisadu sheegaysa. Markaasay deedna tiigsatay tiigsatay, waa gaari weydey. Dawacaduna dhirta ma kori karto.
Markaasay tiri hooyo inaga keena waa qadhaadhe. Ya hooyo inaga keena waa qadhaadhe. Marka caadatan waxaa la yaqaanaa qofku waxa uu garan waayo wuu dhaleeceeyaa, waa mid la yaqaan wey. Almar'u caduwun lima jahil, waa sida mahmahdaba loo isticmaalay. Sheekh culammadii hore ka mida ayaa wuxuu samayn jiray mahmaahyada qaarkood oo carabtu ay leeyihiin ayaa wax markaa shabbahaya wuxuu ka soo saari jiray qur'aanka. Maalintan baa loo yimi, waxaa la yidhi almaru caduwun lima jahil, bal wax la macnaa qur'aanka ka soo saar. Markaasaa wuxuu akhriyey waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen qur'aankii gaaladii waxay odhanayaan waa been abuur horreeyey odhanayaan. Hadda maaragta wa qaala tacaala akadabtum biaayaati walam tuxiituu biha cilma. Marka shaygii fitna ku noqonaya waa inaan loo sheegin. Xataa culammadu waxay ku dareen dadka qaarkood haddii bidca ay u iishan yihiin, masalan oo kale bidca ayuu naftiisi maa'il u tahay oo nowcan maa ku ta'asuray ama u dhow yahay inay saamayso bidcadaas, nas mutashaabiha oo u ekaan karaa muraadkiisu inuu yahay bidcada inuu waafaqaayo. Bidca marnaba nasku waafiqi maayee, laakiin sidaa ula muuqan karaa waa inaan loo sheegin bay yidhahen culamadu. Asarka Ibnu Mascuud aan ku darro. Wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi kama rawaahu Muslimu fii muqadimati saxiixih, maa anta bimuxadisin qawman xadiisan laa tabluguhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Ugama warrantid qolo xadiis uma sheegtid aan qalbiyadoodu gaadhsiisnayn mustawaha. Haddaad u sheegto maxaa dhacaya? Qaarkood buu wuxuu ku noqonayaa fitno, waa ku fitnoobayaan. Maa anta bimuxadisin qawman xadiisan laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya. Muslimna wuxuu ku soo wariyey fii muqadimati saxiixi. Halkaan baraarujiyo, waxaa kala duwan muqadimada saxiixa Muslim iyo saxiixu Muslimku waa kala sharti. Hadduu Muslim ku soo wariyey muqadimada saxiixiisa oo aanu sulbu saxiix ku soo warin, rawaahu Muslim lama itlaaqo, waa la qaydaa. Waayo sulbu saxiix wuxuu u shardiyey muqadimada uma shardin. Qaar saxiixa la shardi ah iyo qaar aan la sharti ahaynba muqadimada waa ku jiraan, waa kala shardi. Saas aawadeed waa la qaydaa. Rawaahu Muslimu fii muqadimati saxiixihi baa la yidhahdaa. Waayahay, wuxuu inoo tilmaamay Cabdullahi bn Mascuud haddii dadka qaar xadiis loo sheego aan markaa mustawahoodi iyo qalbigoodu aanu gaadhsiisnayn, qaarkood buu ku noqonayaa fitno. Yaanu kuba wada noqon, laakiin qaar ka mida ku noqonaya. Dee wixii dadka fitno u sababaya lama rabo. Marka markay leeyihiin saxaabadu yaan loo sheegin waxaa mustawahoodu aynay gaadhsiisnayn, shayga aynay mustawahoodu gaadhsiisnayn yaan loo sheegin, waa min baabi saddi daraa'ic. Waddada mafsadada keenaysaa la awdayaa. Dadkii in la fitneeyo lama rabe, in la hanuuniyaa la rabaa. Marka tadriij baa loo baahan yahy. Ka warran inanka yar ee markaysa markaa ibtidaa'iga ah ka soo qaad cilmigan markaa hadda maadiga marka la dhiganayo. Haddii lays yidhaahdo yacni waxbarashada dugsiga sare lagu dhigo, yacni saynisyadii xisaabta u dhiga haddii lays yidhaahdo, isagana wuxuu ku jiraa dugsiga hoose, fahmi karaa? Maya. Isagii dhib bay ku tahay markuu wixii fahmi waayana inuu wixiiba naco baa ka imanaysa. Waxaan aan la fahmaynin waa maxay? Ya laakiin si uu u fahmo maxaa la samaynayaa? Tadriij baa lagu wadaa ilaa uu mustawaha gaadhayo. Hadda maarata saasaa lagu wadaa, waa shay-an fa shay-an. Cilmigana waa saasoo kale. Saas aawadeed yacni masaa'isha qaarkood ee dalabada waxaa loo sheegaa ijmaalkeeda, yani ayaa loo sheegaa iyadoo duuduuban. Yani tafaasiisha qaarkood inayn fahmi karin bay dhici kartaa. Masaa'isha qaarkood waxaa laga yaabaa fahamkeedu inay ku adkaanayo. Marka saas aawadeed waa in maslaxadiisa la eegaayo sida u danta a la eega, lianlaa yufsida calayhi xaala. Xataa hadduu weydiiyo uga jawaabi maayo. Ya hadduu xataa weydiiyo uu yidhaha masalada noocaasa maxay tahay, waa lagaga jawaabi doonaa ee u kaadi horta, yani marka waxa waqtigeedii maaha, waa in saa loo tilmaamo. Waa yahay, wuxuu garansiinayaa waxa ugu diiday inaynay ahayn bakhaylnimo cilmiga uu kaga bakhaylaayo, aynay tahay tudhaale isaga u turayo. Ya inay saa tahay buu u tilmaamaya. Asalna maxaa u ah oo laga soo qaadanaya? Waxa u asala xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam Laa tubashirhum fayattakiluu. Xadiiskii Mucaad ibnu Jabal markuu u sheegay nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskii bushaaradu ku jirtay, wuxuu yidhi: afalaa ubashiru nnaas? Waa xadiiskii saxiixa. Dadka ma ugu bushaareeyaa oo bushaaradan ma u sheegaa? Qaala laa tubashirhum fayattakiluu. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya ha ugu bushaaraynin oo haddaad ugu bushaarayso dabeedna ay tala saartaan, ay is yidhaahdaan dee waxa weeye jannada iska geli doontaan dalaq, maxaa idin kalifay? Haddamaalata Nebi Maxamed baa ku leh laa tubashirhum fayattakiluu. Bukhaari wuxuu u baabaystaa baab ah xadiiskaa markuu soo aroorinaya, baabu man khasa alcilma qawman duuna qawmin, ciddii cilmiga ku gaar yeeshay dad, dad kalena marka waxa weeye aan u sheegin, qaar kalena ku gaar yeelay. Baab caynkaasa ayuu u baabaystay. Wayanbagii anlaa yatacadama cala almutacallimiin. Waxaa habboon anlaa yatacadama inaanu iska weynayn cala almutacallimiina, kuwa cilmiga baranaya inaanu iska weynayn ayaa habboon. Bal yaliinu lahum, waa u dabcayaa, yaliinu lahum waa u dabcayaa, wa yatawaadacu, waa isu dhuldhigayaa. Wa fi tanziili alkariim, Qur'aanka kariimkaana waxaa ku sugan ee munasalkee la soo dejiyey, wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Wakhfid, hoos ugu dhigo, u dabci, janaaxaka garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta hoos ugu dhigo, u dabci, u tawaaduc, isu dhuldhig. Waa inuu iska jiraa markaa inuu iska weyneeyo dadka mutacallimiinta ee cilmiga baranaya. Waa inuu u dabcaa, u tawaaducaa, isu dhuldhigaa, saas yadaa weeye. Sida cilmiga laga qaadanaya laga baranayana waa saas. Marka tudhaalaha u tudhaayo, u naxariisanaayo, u debcaayo, u tawaaducayo, isu dhuldhigaayo ayaa khayrku ku jiraa. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waatuu Allah u yidhi, naxariis Ilaahay darteed baad ugu debcdaye, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qalbigiisu qallafsan yahay oo qalbigiisuna adag yahay, dabeecaddiisuna adag tahay, lanfaduu min xawlik, waa kaa kala yaaci lahaayeen, waa kaa kala tafaraaruqi lahaayeen, waa kaa tegi lahaayeen. Waata ay salafka qaarkood yidhaahdeen, liinuu liman tucallimuuna wa liinuu liman tatacallamuuna minhum. U dabca ciddaa cilmiga baraysaan, una dabca ciddaa cilmiga ka baranaysaan. Waxaaba soo aroortay safka masjidka marka la safanayo, waliinuu biaydii ikhwaanikum, gacmaha walaaladin u dabca. Barashadii cilmiga la baranayana waa ka sii muhiimsantay. Aayadda muxuu Allah yidhi? Wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u dabciyo, hoos ugu dhig, lilmu'miniina, mu'miniinta, ay tawaadac lahum, isu dhuldhig. Kibirku sidiisaba waa xun yahay, cilmigana iyo kibirkuna iswaafiqi maayaan. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu leeyahay wiilka iskorraysiiya, yacani cilmigu geli maayo oo ku duxi maayo, sida daadkuwa ula col yahay meesha korraysa. Daadku wuxuu u cararaa meesha hoosaysu u cararaa, meesha sarraysa waa ka cararaa. Saasoo kalea cilmiguna wiilka iskorraysiiya uu ka cararaa. Marka tawaaduc baa cilmiga lagu bartaa, tawaaduc ayaa lagu bartaa. Wa yenbagii an yakuuna xariisan cala tacliimihim muhtaman bihi. Waxaa habboon an yakuuna inuu noqdo xariisan calaa tacliimihim, mid ku dadaalaya calaa tacliimihim, baristooda uu cilmiga baraayo, muhtaman bihi, aad markaa waxa ugu dadaalayo, ugu haminaya, mu'hiran lahu, door bidaya, calaa xawaa'iji nafsi, danaha naftiisa ka doorbidaya inuu cilmiga iyaga baro. Wa yuraxibu bihim, waa tarxiibinaya, waa soo dhowaynayaa, cinda iqbaalihim ilayh, markay soo qaabilaan. Ya wa yudhiru lahum albishra, wuxuu u muujinayaa albishra, yacni markaa farax iyo weji furnaan, wa talaaqata alwajhi, iyo wejiga inuu u furo, inuu u dhoolla caddeeyo, wejiga u furo, yacni waxa weeyaan cabuus markaa ku qaabili maayo, inuu wejiga tubo oo markaysaa wejiga kab ka dhigo. Ya waa inuu weji furan yacni markaa ku qaabilaa oo soo dhoweeyaa. Wa yuxsinu ilayhim, waa u samafalayaa, bicilmihi wa maalihi wa jaahih, wuxuu ugu samafalayaa bicilmihi, cilmigiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo wa jaahihi, jaahiisa. Yacni maalka hadduu wax ku dhaamo ay baahan yihiin, waa ku caawinaya.
Cilmigiina waa ugu deeqaya, jaahiina waa ku anfacayaayoo shafaaco oo kale hadday u baahan yihiin, ciduu markaa isagu weji ku leeyahay oo uga shafeeco qaadi karo inuu wejigiisa ugu shafeeco qaado oo yidhahdo waa taalib wanaagsanoo saasee markaysa markaa tabantaabiya ama waxaa siiya ama wax la mida, waa jaahi oo ka anfacayo, waa shafaacadii. Walaa yukhaatibu alfaadila minhum bismih, kulama khitaabaayo alfaadila minhum, ka faadilkaa waxaa loo jeedaa ka cilmiga ku hormaray iyaga ka mida ee cilmigii ku mudan ardayda kale ka sheegan ee markaa naabiqada ah, bismihi magaciisii kula khitaabi maayo, hebelow odhan maayo, ixtiraamu ixtiraamayo wuxuu kula khitaabaya bal bikunyatihi, kunyadiis inuu yidhahdo yaa abaa fulaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah, wuxuu ku dadaalaya, waxaa habboon inuu ku dadaalo tacliimta uu cilmiga baraayo aadna ugu dadaalo, oo siduu wax u bari lahaa waa inuu aad ugu dadaalo. Cilmigan de waxaa lagu bartaa tadriij. Marka la doonaayo cid in cilmi la baro, fanniga waxaa looga bilaabaa hoos. Dadka qaarkood waxay doonaan inay iyagoo doonaya inay wax dhigaan marba kitaabun dee inay iska bilaabaan. Taasi maslaxadii ardayga maaha. Waa dhici kartaa inuu markaa mudariska cilmiga dhiganaya ku taalacdo oo kutubaha qaarkood isagu ka faa'iidaysto, laakiin samarada marka ay midhaha fiicani maxay ka imanayaan? Waxay ka imanayaan jaranjarro in cilmiga loo raaco. Ya guriga dabaqa marka la koraya maxaa la sameeyaa? Halka sare miyaa lagu boodaa mise jaranjarrada hoos baa laga bilaabaa? Ya hoos baa jaranjarrada laga bilaabaa, markaasaa marba kaabad baa la isku taagaa, sidaasaa lagu tegay caynka. Lakiin hadduu is yidhaahdo bood oo intaad soo orodo jaranjarrada markiisa marka kaabadda tobnaad ama toddobaad ku bood, halis wuxuu yahay inuu jabo soo maha, khatar buu gelaya. Gugugugugu waa soo booday, dabeedna taa ku bood. Xaalka caynkaasa dee gurigii kori maayo, naftiisana waa cawaray, naftiisana waa cawaray. Marka cilmiga waxaa lagu bartaa tadriij. Awalu lmatari qatra wa awalu lmashyi khudwa. Waxaa la yidhaahdaa oo mahmahyada carbeed ee xikmadaa ka mida, roobka dhibic baa ugu horraysa, socodkana tallaabaa ugu horraysa. Socodka masaafo badan baa qofku ha socday, laakiin tallaabuu ka bilaabay. Mar ma wada socon intan, tallaaba tallaabuu u socday, sidaasuu markaa ku socday intaas. Roobkana dhibicun baa ugu soo horraysay, si kasta ha u bato mahiigaan ha ahaado, dhibic baa ugu soo horraysay. Hadda maaragta marka cilmiga waxaa lagu bartaa tadriij, waa in laga bilaabaa halka hoose, yacni dee ku xiga ku xiga ku xiga, saa loo socdaa, jaranjaro weeye la raacayo. Marka sida cilmigii lagu xasilin karaa waa saas. Laakiin qofku hadduu markaa maalinba kitaab intuu iska soo qaato, kitaabkaasun dhigo, dabeedna fanni kale haddana kitaab ah iska soo qaato, yacni wixii muratab aynay ahayn, ya juhdi waa ka baxayaa, ardaydiina soo bixi mayso. Ardayda waxay ku soo baxaysaa yacni dariiqada in la mariyo. Imika iskuullada maxaa la sameeyaa? Soo ardayga ibtidaa'i loogama bilaabo, ee fasalka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, saasaa loo wadayaa, ya ilaa uu dugsiga sare ka baxayo, ilaa uu jaamacadda ka baxayo, sidaasun u wado. Hadda maaragta waa jaranjaro. Cilmigu saasoo kale u jaranjaro u yahay. Xalqad masjid baa lagu dhiganaye, waa in dadkii markaa loo dhigayo si jaranjaro ah loogu dhigaa, saasay ku soo bixi karaan, waxna ku baran karaan. Haddii laakiin maalinba kitaab la yska soo qaato ama kitaab weyn inta la soo qaato la yskala fadhiisto, dadkii mustawahooda aanu dhisnayn ayaa masalan la soo qaatay Saxiix Albukhaari, markaasaa lagu akhriyey, maxay ka qaban? Wacdii unba isaga qaadan. Haddana Saxiix Muslim baa la soo qaato, waa lagu akhriyey, mustawahoodii hoosena ma dhisna, cilmi ku baran maayaan. Markaa hadhow waxaad arki kartaa dee qof yidhaahdaa mahadsustaha waan dhigta, wax lagu hayaan inaanu jirin. Sababtu maxay tahay? Aasaaskii baanu ka dhisnayn. Ya gurigu muxuu ku dhisan yahay? Seeska soomaha la qoday. Seeskii hadduu wanaagsan yahay gurigu waa taagnaanaya, seesku haddaan wanaagsanayn gurigu istaagi maayo. Ya marka waxay u baahan tahay marka hore yacni marka asaaska hoose in laga soo bilaabo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu ka doorbidayaa danaha naftiisa, waayo inuu wax baraana waa dantiisa. Ya inuu cid wax baraa shiikha laftiisay dan u tahay, waayo ajar baa uga imanaya. Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu ila yowmi alqiyaama. Ya ajar baa ugu sugan. Marka qofkiina waa caawinaya, waa tabantaabinaya, wa cawnun liakhiih, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Marka danaha naftiisa gaarka ah inuu ka doorbido yacni markaa Barista uu cilmiga dadka baraayo ayaa fiican. Waa inuu soo dhoweeyaa, tarxiibiyaa. Marxaban bikum waa inuu ku yidhahdaa, yani soo dhowaada, soo dhowaada. Aasaarta qaarkood saa ku soo aroortayna waa jirtaa marxaban in lagu odhanaayo, yani ku soo aroortay. Wuxuu muujinayaa weji furnaan iyo farax, taasuu muujinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cid walba ku qaabili jiray weji furan. Kaana kasiira tabasum, waa dhoolla caddayn badnaa, wejigiisuna waa furnaa. Camr ibnu Caas muxuu yidhi, nebiga markaan u imaado ayaa nebigu si fiican buu ii soo dhowayn jiray oo aad iyo aad markaa u fiican buu ii soo dhowayn jiray, ilaa aan is idhi aduu dadka kuugu jecel yahay. Ya siduu ii soo dhowaynaayo waxaabaan is idhiba dadkoo dhan aduu kuugu jecel yahay. Maalintii dambaan weydiiyey buu idhi, ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad ugu jeceshahay? Markaasuu Caaishatu, Caaishaan ugu jeclahay. Min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed. Yaa ku sii xiga? Wuxuu ihi Cumar, Cumar baa ku xiga. Waa ku sii xiga. Rag kaluu ii sheegay buuhi, ilaa aan is idhi buuhi, wartalo maxaad u weydiisay? Maad iska daysid, maxaad u weydiisay? Ila marka hore wuxuu u qaatay inuu isaga ugu jacayl badan yahay. Ya xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka. Marka taasi waxay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu weji furaa. Xataa dad aanu diin ahaan uga raalli ahayn ayuu weji furan ku qaabili jiray. Cuyaynatu bnu Xisni baa ka idan dalbay sida saxiixa ku sugan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iidanuu lahu fabi'sa akhu lcashiira, fabi'sa akhu lcashiira. U idma mid qolo u saaxiiba, oday reer buu ahaa, isagaa markaa u xumaaday. Isagoo sidaa nebigu ka yidhi ayuu soo galay. Markaasaa nebigu markaa u debcaayey oo wejiga u furay. Markaasaa Caaisha ku tidhi, yaa rasuula Allahi, markii horena saasaad ka tidhi, markii dambena weji wanaagsan baad ku qaabishay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shara annaasi man wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshihi aw qaala sharrih. Dadka waxaa ugu shar badan kay dadku ka tagaan oo uga tagaan yacni afxumadiisa ama sharkiisa baqasho ay ka baqanayaan oo iska ilaalinayaan daraaddeed ay uga tagaan baa dadka ugu shar badan. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weji furaa, waa debicsanaa. Inuu debicsanaana dee qur'aanka waata laynoogu sheegay, fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Haddamarata waxaanuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kasiiru tabasum. Wuu u samafalayaa xagga cilmigiisa iyo maalkiisa iyo wejigiisa. Wejigiisa waa shafeeco qaadkiisa aynu sheegnay, ayuu ugu samafalaya. Walaa yukhaatibu alfaadila minhum bismih. Ka waxaweye faadilka ka mida waxaa loo jeedaa ka cilmiga ku fiican xagga cilmiga. Faadilka fadliga hadda cibaadada looma jeedo, baabu tacliim baa la joogaa. Ee waxaa laga tilmaamayaa kii xagga cilmiga ku mudnaa. Kulama khitaabayo magiciis oo hebelow ma odhanayo, bal bikunyati. Carabtu waxay u yaqaaneen ixtiraamku inuu yahay ruuxa in kunyada loogu yeedho, in magaca loogu yeedho ixtiraamka uma yaqoon. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Abalqaasim baa lagu odhan jiray, yaa Abalqaasim, yaa Muxamed in lagu yidhaahdo. Acraabtaa ku odhan jirtay, reer miyiga ayay odhan jirtay Maxamedow ya. Laakiin saxaabada cilmiga ku fiicani ee markaa nebiga la joogaa waxay odhan jireen yaa Abalqaasim ama yaa Rasuula Allah, inay wasfiga risaalada ugu yeedhaan ama kunyada ugu yeedhaan. Maalin maalmaha ka mida waa tii nin uu yidhi yaa Abalqaasim, dabeedna nebigu ayaa ajiibay oo labayk markaa hadal caynkaasa ku yidhi. Markaasuu yidhi adiga kuuma jeedin, yani nin kaleaan u jeedo u yeedhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, magacayga isku magacaaba, kunyadayda ha isku magacaabina. Xadiiska saxiixa ya magacayga isku magacaaba oo Muxamed la baxa, ubadkiina u bixiya yacni, laakiin kunyadaydu Abalqaasim ah ha isku kunyaynina. Marka saxaabadu waxay kula khitaabi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam ima biwasfi risaala ya rasuula Allah wa ima bikunyatih. Curfiga carbeedna wuxuu ahaan jiray ruuxa marka la ixtiraamayo in kunyada loogu yeedho, ya saasuu ahaan jiray. Aknihi xiina unaadiihi liukrimahu wala ulaqibhu wasaw'atu laqabu. Wuxuu uhi waan u kunyeeyaa, kunyaan ugu yeedhaa oo yaa abaa fulaan baan idhaahdaa, liukrimahu si aan u sharfo ayaan kunyada ugu yeedhaa. Markaan u yeedhaayo kunyadaan ugu yeedhaa si aan u sharfo.
Walaa ulaqibuhu wa saw'atu laqabu, naanays uguma yeedho buu yidhi. Ceebtuna waxay tahay yacni markaa naanaysta ayay tahay. Marka waxay u qabaan oo curfiga carbeed uu yahay, sharciguna taqriiriyey, in kunyadu tahay baabu tashriif watakriim inay tahay, sharfis la sharfaayo inay tahay. Su'aal baa haddaba halkaa la isweydiinaya, su'aashaa idinkaa laidin weydiinaya. Su'aashaasi waxay tahay, haddii kunyadu ay tahay baabu takriimi watashriif, Abulahab qur'aanka maxaa loogu magacaabay Abulahab? Hadday kunyadii tahay baabu tashriif watakriim, maxaa Abulahab kunyada loogu markaa sheegay? Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba. Yaa ka jawaabaya? Naarta ka dhexeeya. Waa garta, waa jawaab. Haya, jawaabun aakhar. Ya laqabku mashhuur ku ahaa. Waa garta, ha, waa garta. Baaraka allah fiikum. Jawaabahaas culammadu waa sheegeen. Waxa ugu qawisan jawaabta ku saabsan waxa weeye magaciisa wuxuu ahaa mucabad ligayr illah, mucabad lisanam. Magaciisa Cabdulcuzza la odhan jiray, addoonkii Cuzza ayaa magaciisu ahaa. Dee taasina waa shay xaaraan aan bannaanayn, oo cid Cuzze addoon u yihi ma jirto, khalqigoo dhammi Allah bay addoon u yihiin. Marka waxa weeye magaca caynkaasi Cabdulcuzza dee in lisaanu sharci ay soo martaa ma suuragal aha, maadaama uu xaaraan yaho aanu bannaanayn, uu yahay markaysaa markaa munkar acdamulmunkar. Saas aawadeed baa loogu leexday Abulahab in lagu sheego. Ta kale magacan caan buu ku ahaa, Abulahab in la yidhaahdo caan ayuu ku ahaa. Ta saddexaad jinaas baa ka dhaxeeya oo yacni markaa naaran daata lahab iyo Abi Lahab, ya waxaa ka dhaxeeya yani markaa jinaas baa ka dhexeeya. Laakiin jawaabta ugu qawisan waa jawaabta hore. Waayahay, marka takriim loogama jeedine, yani waxaa la doonayo in isaga in la tacriifiyo ayaa la doonaya, yani ka naarta loogu goodiyo inuu kaa yahay. Laakiin markan loogama jeedin ikraam, loogama jeedin. Ruuxu isagoo aan ubad dhalinna kunya waa samaysan karaa. Ma daliil? Caaisha u daliila. Haye, Caaisha ma adilada ka mid tahay? Hal hiya min aladilla? Ya maxaa tidhi? Iqraarku u sugay. Yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr. Laba daliil baa la keenay. Bukhaari saxiixiisa u baabaystaa baab ku saabsan ciddaan ubad lahayni inay kunyo samaysato. Dabeedna wuxuu ku keenaa xadiiska yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr, ina yar oo sabi ah oo ina Abi Talxa ah oo Anas ay walaalo ahaayeen, xagga hooyo ay ka walaalo ahaayeen, oo shimbir yar oo Nughayr la yidhahdo ku ciyaaruu nebigu soo mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kunyo ku magacaabay yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr. Abaa Cumayro waa sabi ciyaaraya, kiibuu kunyo u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iminkana waxaad arkaysaa nin weyn oo dee markaa hadduu doono carruura leh aan kunyaba lahayn, ama dee gadh lehoo aan kunyo lahayn. Hadda maaragta waa sunne islaamiya in kunyo la samaysto, la yidhaha Abaa Fulaan, Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa uu yidhaahdo, Abu Maxamed baa la yidhahda uu yidhaahdo, Abu Axmed baa la yidhahda uu yidhaahdo. Innaga agteenna ceeb baabay ka tahay. Odayga haddii lagu yidhaahdo hebel aabbihii, anaad inan yar igu tacriifinaysaa, maxaad aniga ii garan weyday buu ku leeyahay, waaba ka xanaaqayaaba. Hadda maaragta marka yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr waa daliil. Waxaa kaloo u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amray inay Ummu Cabdillaahi isku kuniyeyso. Xadiis baa ku soo aroray sunanka qaarkood soo wariyeen oo qawi ah. Markay ku tidhi yaa Rasuula Allaahi, dumarkaaga dhammaantood waxay leeyihiin kunyay leeyihiin aniga mooyaane. Iktanii bibniki Cabdillaahi. Amar nebi bay ku samaysay. Iktanii bibniki Cabdillaahi, isku kunyee inankaagii, bimacnaa inankaad habaryarka u ahayd oo walaashaa dhashay, Cabdullahi bnu Zubayr. Cabdullahi bnu Zubayr Asmaa binti Abi Bakrin baa dhashay. Marka habaryar rumay u tahay. Ya alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay joogtaa meeshii hooyada. Iktanii bibniki Cabdillaahi, inankaagii Cabdillaahi isku kuniyee. Markaasay isku kuniyeysay Ummu Cabdillaah. Wayanbagii an yatafaqadahum wayas'ala can man ghaaba minhum. Wayanbagii waxa u habboon an yatafaqadahum, axwaashooda inuu u kuurgalo oo waraysto ayaa habboon. Wayas'ala uu weydiiyo can man ghaaba minhum, kii maqnaaday iyaga ka midana uu weydiiyo. Hebel marka waxa beryahan ma imana, xaguu ka dhacay?
Ya saa la yidhaahdo. Hebel maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanaya? Mise wuu safray? Ya kii maqnaada oo darsiyada ka maqnaada, yacni inuu weydiiyo oo markaa waraysto, axwaashoodana markaa waxa wayaan u waraysto oo tafaqud ku sameeyo oo hubsado. Nebiguna waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo tafaqudkaa waa samayn jiray. Haabit ibnu Qays ibnu Shammaas ayaa xalqaddii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka maqnaaday. Markuu nebiga arki waayey ayuu yidhi, Haabit mee? Cid warkiisii sheegtaa la waayey. Nin u dhow baa yidhi, yaa rasuulallah, anaa warkiisa keenaya. Ninkii baa gurigiisii tegey, gurigiiba ninkii ugu tegey, waa ku garaacay, waa ka idan dalbay, waa u idmay. Maxaa kugu dhacay buui? Waa waraysta. Dabeedna wuxuu yidhi, aayad baa soo degtay, ya aayaddii suurat Alxujuraat, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti alnabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waana cod dheeraan jiro, cod dheer baan ku hadli jiray. Nin jahwariyuu dee ahaa, cod weyn. Ya Carabta agtooda ninka codka weyni wuxuu ahaan jiray marka waxaweye agtooda sharaf ayuu ahaan jiray, cod libaaxle. Marka wuxuu yidhi, cod dheer baan ku hadli jiray buuri, waxaan ka baqayaa buuhi camalkaygu inuu buray. Marka gurigu iska laazimo waa ooyaya, ya waa ooyaya. Halkiibuu dabeedna markaa nebiga ku soo warceliyey. Qisadii ninkii ayuu u sheegay, Haabit ibnu Qays, khatiibu rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Nin fasaaxo badan buu ahaayo, marka wafdiyadu yimaadaan, wakhtiyada qaarkood wafdiyadu waxay wadan jireen nin gabyaa ah iyo nin markaa codkar ah oo aftahan ah oo golaha ka hadla. Dee mid walba mid baa u jawaabi jiray oo xagga nebiga ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Ninka gabyaaga gabyaabaa u jawaabi jiray, Xasaan ibnu Haabit baa u jooga. Ya Xasaan ibnu Haabit ayaa u jooga. Khatiibkana waxaa u jooga Haabit ibnu Qays. Haabit buu odhan jiray khudbadee oo khudbaddooda khudbad kaga jawaab. Marka khatiibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam baa la odhan jiray. Qisadii buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka qisadiisii oo yidhi saaya saasay markaa xaalkiisu ahaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ugu bushaaree inuu jannada gelaayo, ugu bushaaree. Yacani camalkiisu ma burin, waana ahlu janno. Halkii baa bushaaradii sidii loogu celiyey. Markaasuu ka soo baxay, yani markaa murugadii iyo oohintii iyo yani markaa ictisaalkii ku dhacay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ka maqnaata tafaqud waa ku samayn jiray oo waa weydiin jiray. Ya ghaswatu Tabuuk markuu nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka hadhay waxaa ka mid ahaa, yaa ka mid ahaa Kacbu bnu Maalik. Meel dhexe marka lasii socdo ayuu nebigu yidhi markaa muxuu sameeyey Kacbu bnu Maalik? Min baabi tafaqud bilaxwaal. Markaasaa nin saxaabadii ka mid yihi, yaa rasuula Allah, waxa mashquuliyey yacni labadiisa go' iyo hareerihiisa inuu marba daawado, taasaa mashquulisa. Nin kalea yidhi, waxaad ku hadashay baa yacni xun, yaa rasuulalahi, khayr waxaan ahayn kuma ogin, khayr waxaan ahayn kuma ogin. Nebigu waa aamusa. Kacabna waa hadho oo cudurdaar la'aan buu ku hadhay. Waa dembi uu markan ku dhacay. Markii dambe waa ka toobad keeno, ilahayna waa ka toobad aqbaleen. Waxaynu uga jeednaa min baabi tafaqud bilaxwaal iyo cidda markaa maqan inuu nebigu waraysanayo ayaynu markaa labadaaba u tusaalayna. Xataa ghazawaadkii dee waa kii odhanaya yaa weydeen, ya ilaa yidhaha hebel iyo hebel baan weyne, iyo hebel iyo hebel. Markii dambe ay yidhahaan waxba cid maan waayin, laakinii afqidu Julaybiiban, ha yeeshee Julaybiib baan waayey buui. Qisada Julaybiib mar kaleynu ka hadalnay. Waayahay, bacdu ahlicilmi waxay yidhi canman ghaaba minhum loogama jeedo hal xalqa qofka ka maqnaadee, waxaa laga tilmaamaya qofkay soo yaro noqnoqoto. Bacdi baa sidaa ku qayday. Maya, waa labada mid walba waa dhacdaa, laakiin sida fiicani waa in markaa inanka la isku kuniyeeyo. Sida fiicani waa saas. Laakiin waa dhici jirtay saxaabada qaarkood inay markaa isku kuniyeeyaan, yani markaa inan isku kuniyeeyaanna waa dhici jirtay. Laakiin sida ay lasii fadilaa waa in marka ay noqoto inan in laysku kuniyeynayo inay noqoto weeye. Carabta qaar way waxoogaa waa dhibsan jireen in markaa hablaha kunye laga dhigto. Xutay'a ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa ee gabayga nooca hijaaga ama cayda ayuu calanka u siday. Waxaa nimaan markaa gabayga cayda ah loogu geyn gabyaa ku dhacaana jirin, waayo waa nimaan waxba dhowranayn, caydana dee waxa weeye khatar ku ah, ciduu dee dhaafayna ma jirto.
Isagaaba mid caya isu tiriyey. Ya wuxuu tiriyey zawjadiisu mid caya u tiriyey, oo aabbihii buu u tiriyey, oo hooyadii buu tiriyey, oo abtigii buu tiriyey. Markii dambe isagaaba isu tiriyey. Faqabaxa allahu min wajhin waqabaxa xaamilahu. Yacni gabay markiisa ay ku jirto isaga weeye ka u tirinaya. Markuu dadkii kale ka soo hoyday, Xasaan buu ku soo baxalay. Xasaanna muuqiisa ma yaqaani, dee magaciisu hayaa, magaca lagu magacaabee laqabka ah ya iyo gabayadiisaa soo gaadhay. Markaasuu maxaa lagu yidhahdaa? Markaasaa Xasaan ku yidhi Abaa Mulayka. Markaasuu kama zuurin inaan ku xaqiro markaad qof dumara isku kuniyaysay, inan markaad isku kuniyaysay inaan ku xaqiro kama zuurin bu. Markaasuu maxaad ahayd? Markaasuu xutay ah. Markaasuu imdi bisalaam, nabadgelyo ku soco. Ya marka carabta qaarkood way dhibsan jireen in hablaha kunyo laga dhigto. Marka sida fiican calaa kulli xaal waa in inanka kunyo laga dhigto. Wadaad baa mar ka dhigtay inan kunyo ayuu ka dhigtay, markaasaa xoogaa hadalkii lagu bediyey. Maalintii dambe dee iska bedelayba naftii ay ka qabteen. Wadaad kalena markaysa markaa carabtii baa mar waxa wey maxaad inanta isugu kuniyaysay? Sacuudiguu joogay. Dabeedna kunyada inanta ayuu ku caanbaxay. Carabkii kastee la kulmaaba wuxuu ku yidhahdaa maxaad inanta isugu kuniyaysay? Dee markii dambe waa bedelo, Abaa Caliyin buu la baxay. Wa yanbagii an yakuuna baadilan wuscahu fii tafhiimihim. Waxaa habboon an yakuuna inuu noqdo baadilan mid bixinaayo wuscahu karaankiisa iyo awooddiisa fii tafhiimihim, fahansiinta uu cilmiga fahansiinaayo inuu karaankiisa iyo awooddiisa ku bixiyo ayaa habboon. Iyo wa taqriibi alfaa'idati ilaa adhaanihim, iyo faa'idada inuu u soo dhoweeyo maskaxahooda, xariisan calaa hidaayatihim, xaaluu ku dadaalayo hanuunintooda, xaaluu ku dadaalayo. Yacni sida ugu fudud ee wax loogu sheegi karo ayuu ugu sheegayaa, faa'idada waa u soo dhowaynayaa, hidaayada ayuu kula dadaalayaa. Yacni sida marka waxa weeye inuu halxidhaaleeyo muraadku maaha, hadda maarata inuu wax baro ayuu doonayaa. Marka sida ugu fudud ee wax loogu sheegi karo waa inuu wax ugu sheegaa, hidaayadoodana ku dadaalaa. Wa yufhimu kulla waaxidin bixasabi fahmihi wa xifdih, wuxuu fahansiinayaa mid walba bixasabi fahmihi, qadarka fahamkiisu yahay, wa xifdihi iyo qaybistiisu qadarkay tahay ayuu wax ku fahansiinaya, mustawihiisu kula hadlaya. Falaa yuctiihi ma siinayo maa laa yaxtamiluh, waxaanu qaadi karin ma siinayo, aanu garan karin. Walaa yuqasiru bihi, kala gaabin maayo camaa yaxtamiluhu, wuxuu qaadi karo bilaa mashaqatin, dhibaato la'aanteed uu qaadi karo, taana kala gaabin maayo, waa ugu deeqaya. Wa yukhaatibu kulla waaxidin cala qadri darajatihi, wuxuuna kula khitaabaya, kula hadlaya kulla waaxidin mid kastaba calaa qadri darajatihi, darajadiisu qadarkay tahay buu kula hadlayaa. Wa bixasabi fahmihi, iyo fahamkiisu qadarkuu yahay, wa himmatihi, iyo niyaddiisu qadarkay tahay, bimacnaa wuxuu qaadan kara fahmi karo ayuu kula hadlaya. Fayaktafi bilishaarati liman yafhamuha, wuxuu ku kaaftoomayaa tilmaanta liman yafhamuhaa, ciddii fahmaya, fahman muxaqaqan, fahm la xaqiijiyey oo dhab ah, ciddii fahmaysa oo tilmaantaa wax ku fahmaysa tilmaantuu ku kaaftoomaya. Ya wa yuwadixu alcibaarata ligayri, hadalka waa u caddaynayaa cidda kale inaan tilmaantu kaafinayn ee u baahan hadalka markaa in si fiican loogu saro oo loogu caddeeyo. Wa yukariruhaa, waa ku celcelinayaa, liman laa yaxfaduhaa, kii aan ku xafidayn, ilaa bitakraarin, celcelin in la sameeyo mooye si kale aan markaa masaladii ku qabanaynin waa loogu celcelinaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa inuu markaa waxa weye ku fahansiinayo cid walba kolle qadarka fahamkiisu yahay inuu wax ugu sheegaayo, ku fahansiinayo oo ugu caddaynayo. Waxaanu qaadi karina inaan u sheegayn, waxaanu qaadi karina inaan u sheegayn, taasuu inoo tilmaamaya. Laakiin wixii uu qaadi karo oo dhibla'aan uu fahmi karo, garan karo, ka hakran maayo, kama hakranaye, waa ugu deeqaya. Qof walba darajadiisa iyo fahamkiisa ayuu kula khitaabaya qadarka yihiin. Isagoo ruuxu dee ibtidaa'i uu yahay, cilmi ka sarreeya mustawihiisa u sheegi maayo, saynu hore u soo sheegnay. Dadka qaarkood sharaxa masaa'isha qaarkood loo sharxaya waxay u baahan tahay ikhtisaar in loo koobo. Dadka qaarna waxay u baahan tahay in loo balballaariyo oo xataa ishkaalaadka imanaya laga jawaabo. Ya laakiin markuu ruuxu ibtidaa'i yahay, ishkaalaadka qaarkood in la soo arooriyaa waxaa laga yaabaa inay dhibba ku tahay. Rubama ishkaalkan inuu ku ta'asuro, sida loo xalliye lagaga jawaabayna uu fahmi waayo.
Wallahi daliilkeedu taa waa qawi, waa xoog badanta. Marka ishkaalkii aad islahayd waxa weye ka dawee ama ka tallaal, waxaaba dhici karta adigu markaa inaad dee waxaweye ku tallaasho. Ka tallaal baad islahayd waad ku tallaashay. Ya hadda maaragta. Marka saas aawadeed mustawaha qofka waa in lagu xisaabtamaa. Wuxuu ku kaaftoomayaa tilmaanta, ciddii tilmaantaa wax ku fahmaysa tilmaantuu ku kaaftoomaya. Waxaa la yidhahdaa allabiibu yafhamu bilishaara. Ruuxa markaa caqliga lihi, bimacnaa caqliga wanaagsan u saaxiibka ahi, tilmaantu wax ku fahmaa, tilmaantu wax ku fahmaa. Ya Soomaalidu hadal la miday dee yidhahdaan markay sheegayaan qofka dee wax yaqaan iyo qofka aan waxba aqoon sida wax loogu kala sheegayo. Waxay nin wax garada hadalka geel daaqsintii baa loo mariyaa, mid wax magaradana qaanso gurgurkeed baa loo mariyaa. Yacani waxa weye ilaa halkan loo keeno isagu ma garanayo. Midna tilmaam fog buu wax ku garanayaa, midna waxa weeye dee ilaa layaha tan qabo oo sidan oo tan waa soo gelaysaa oo tani waa sidan, hadda tani kama baxsana, ilaa saas markaa lagu yidhaahdo yacni ma fahmayo. Dee cilmigu waa saasoo kaleoo qofkii waxa weeye markaa cilmigii si fiican wax u fahmaya tilmaamuhu wax ku fahmayaa. Masale xataa la tilmaamay oo aan la sarin hadda ayuu garanayaa in taasina ku jirto ama sidaa tahay. Ya dadka qaarkoodna waxay u baahan yihiin far waaweyn de in wax loogu sheego ayay u baahan yihiin. Marka ciddii fahm yani markaa muxaqaqa wax ku fahmaysa, bimacnaa fahm toosan wax ku fahmaysa oo ku garanaysa, tilmaantu ku kaaftoomaya. Ciddii kalena waa u caddaynaya. Ya tilmaanta iyo waxaa ma garanaya, wuxuu noqonayaa masaladii iyadoo cad waa in loo sheegaa. War waa sidaa masalada xukunkeedu caynkaa la markaasuu garanaya. Kii aan mar keliya ku qabanayn waa in loogu celceliyaa. Nebiguna waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood. Kaana ida takallama takallama halaaa, sida xadiiska saxiixu sheegaya. Nebigu wuxuu ahaan jiray markuu hadlo mid saddex goor ku celiya hadalka. Hadda taa loogama jeedo hadal walba inuu ku celin jiray saddex goor. Ee meelaha uu is yidhaahdo dadka marka waxa weeyaan hore u qaban maayaan ama dadka qaar waa ka baxsanaysa, taasuu ku celcelin jiray. Laakiin ashyaada dadkii marka halka mar ay ku wada qabanayaan waxba kuma celin jirin. Waa masaa'isha u baahan in lagu celceliyo ayuu saddexda goor ku celin jiray. Wayadkuru alaxkaama muwadaxatan bilamhilati min hayri daliil. Wayadkuru alaxkaama wuxuu sheegayaa axkaamta masaa'isha xukumadooda muwadaxatan xaal la caddeeyey, bilamhilati tusaalayaal lagu caddeeyey, min hayri daliilin daliil la'aanteed buu sheegaya, iyadoo daliilkii aanu raacin. Liman laa yanxafidu lahu daliil. Laadu waa dhacday, nuskhada matbuucada ah laadu idinkuma taal, laakiin saxdu waxay tahay liman yanxafidu ma ahe, waa liman laa yanxafidu, sida shaarixa laftiisu baraarujinaayo asalka kitaabkana ku sugnaa. Oo muqadimada majmuuca waxay ugu taallaa liman laa yanxafidu lahu daliil. Muqadimada majmuuca oo kitaabka laga soo gaabiye saasay ugu taallaa. Wakada muxaqiqu wuxuu tilmaamayaa nuskhadii Qaasimi qoray lafteeda ee khadkiisa ku qoray makhtuudada ahayd laadu waa ku taallaa. Marka way ka dhacday, matbuucaday ka dhacday. Wuxuu u sheegayaa axkaamta muwadaxatan xaal caddeeyey bilamsilati tusaalayaal lagu caddeeyey min hayri daliilin daliil la'aanteedii oo daliil aan la raacinin, liman laa yanxafidu lahu daliil. Laadu waa ka dhacdo, waa inaa ku dul qortaane ciddii aan daliilku u xafidmayn oo daliilka aan qabanaynin, masaladii oo tusaalaheedii la socdo xukunkeediina la socdo ayaa la caddaynaya, la sheegayaa, laakiin waxba daliil markaa la raacin maayo. Fain jahila, hadduu shakhsigu ka jaahil noqdo taalibka ahi ardayga ahi, daliila bacdiha wax ka mida daliilkeedii, dakarahu lahu waa u sheegaya. Masaladii wax ka mida daliilkeedii baa ka qarsoomay, waa u sheegaya. Wayadkuru dalaa'ila, daliilada wuxuu u sheegayaa limuxtamilihaa, ruuxii xambaari karaya aqbali karaya daliilada ee qaban karaya ayuu adilada u sheegaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, dadkii mustawahoodii waa kala duwan yihiin. Dadka aan daliilka qabanaynin waxba masalada daliil loo raacin maayo. Eeg fataawaha marka waxa weeye fataawa lajna daa'ima, marar badan kuma daraan wax daliila. Masaladaas yajuuz laa yajuuz ma bannaana, yani waxa marar badan bayna ku darin. Fataawaha mukhtasarka ee markaysa markaa lajna daa'iman u jeedaan, lajna daa'ima ay ku fatwoodaan, yani waxa weeye marar badan adilo ma raaciyaan.
Waayo caammadii dee daliilkii qaban mayso. Ashyaada qaarkoodna waxaa laga yaabaa daliilka inuu ku sugan yahay diqo. Istidlaalka masalada daliilka laga daliishanaayo in xoogaa qarsooni ku sugan tahay baa laga yaaba oo aanu markaa waxa fahmin, yacni ruuxa loo sheegayaa in daliil ay u tahay. Marka loo sheego inuuba daciifsado oo yidhahdo warni waxay u cuskanayaanba wax weyn maaha. Ya ma maqlaysa xadiis caynkaasoo dee shaqaba aan ku lahayn ayuu u soo qaatay. Dee istidlaalkiina wuxuu u baahan yahay culum badan, ya cilmiyo badan buu u baahan yahay. Oo dee carabiyadii qofku waa inuu garanayaa uu ka dhisan yahay, usuulkii waa inuu garanaya. Cilmiga istidlaalka aad u khuseeyaa waa cilmu lusuul. Carabiyadiina waxa weeye usuulka rukni weyn bay ka tahay. Marka qur'aanki iyo sunnadii maadaamay carabiye ku timi oo luqa carbeed ay ku yimaadeen, dee qofkii aan luqadii carbeed si fiican u garanaynin adiladii ma fahmayo. Waxaanu is odhanayaa daliilka la sheegay daliilba maaha, daliilba maaha. Yacni afka marka waxa weyan yani carabiga waxaa loo baahan yahay si fiican loo barto. Ya imka af Soomaaliga dadka markaa aadka u yaqaana markay ku hadlayaan, dadka marka Soomaaliga ah uu ku yar yahay af Soomaaligu, af Soomaaliga waa ku hadlaan, lakiin af Soomaaliga waa ku yar yahay oo suugaantii af Soomaaliga ma yaqaaniin, adabkii Soomaaliga iyo gabayadiisa iyo ereyadiisa ghariibka ah iyo yacni waxa weeye waxyaalaha markaa siyaalaha yani balaaqadii Soomaaliga yani ma garanayaan, illa af waliba balaaqu leeyahy. Saas aawadeed waxa marka ay ku hadlayaan ee sheegayaan maba fahmayaba, haddana waa afkiisii koowaad. Bal ka warran af aan afkaagii koowaad ahayn, aan afkaagii hooye ahayn, barashadaad baratayna ay noqoto qaliil, ya saad nusuustii u fahmaysa. Wuxuu yidhi markaa Imaam Shaafici, yani tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha. Adabka ama suugaanta carbeed baan bartay. Imaam Shaafici baa odhanaya, waxaan 20 sanaan bartay buu suugaanta carbeed. Waxaan 20kaas sano u baranayay suugaanta carbeed liakhduma alfiqha, si aan fiqiga ugu shaqeeyo. Ya qur'aankii iyo sunnadii waxay koobsanayaan asaaliibtii luqada carbeed loogu hadli jiray. Hadalkiina waxa weye asaaliib fara badan buu leeyahy. Marka waxa weeye ciddii aan daliilka xafidayn oo daliilka garanaynin, waxaa loo sheegaya xukunka mas'alada iyo misaalkeedaa loo sheegaya, bes intaa qabso. Kadib marka dambe uu dee koro, cilmi ahaan u koro, ya markaa dambe uu dee adiladii baran doonaa. Hadduu daliilka qaarkeed garanayo aanu qaar garanayn, daliilka aanu garanayn baa loo faa'iidaynaya, loo sheegaya, baabinasiixa wey. Adilada waxaa loo sheegayaa ciddii adilada xambaari kartoo fahmi kartaa ayaa loo sheegaya. Wayadkuru dalaa'ila limuxtamiliha, yani saas ayaa loo sheegaya. Xadisu nnaasa bima yacrifuuna turiiduuna an yukadaba allah warasuuluh. Wayadkuru maa yaridu cala almas'alati wa jawaabahu in amkanah. Wayadkuru wuxuu sheegayaa maa yaridu waxa ku soo arooraya cala almas'alati, masalada ku soo arooraya ayuu sheegaya. Masaladii markuu sheegay ayuu wuxu uhi ishkaal baa ku imanaya ku soo arooraya saa iyo saasa. Wa jawaabahu, jawaabta ishkaalkaa lagaga jawaabayana waa sheegaya. In amkanahu hadday u suura gasho, in amkanahu hadday u suura gasho. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dee wax lagu baranayo oo duruusta cilmiga marka la baranayo, haddii laqba mujarada la laqbeeyo cilmi lagu baran maayo. Laqba mujarada alfaadda sidaas dee kii carabiga xoogaha ka bartay waa isa saari karaa, laakiin barashada dee cilmigu saa maaha. Waa in masaladii waxa weeye la lafaguraa, ishkaallada ku soo arooraya la keenaa, laga jawaabaa, la ishkaal bixiyaa, naqliyo qariiba la soo naqliyaa, la faa'iideeyaa, waxyaalaha marka waxaa yani markaa xidhan ee u baahan in la furo ama la jamciyo, la jamcinayaa, nukatiyo fawaa'id waa inuu jiraa. Ya marka asaaliibta wax lagu bartay ka mid tahay. Ibnu Carafa markuu ka warramaayey, sheikhii maalikiga ahaa ee Ibnu Carafa la odhan jiray, ayaa wuxuu sheegay xalqadda wax laga faa'iidaysan karo ee ruuxa taalibkii inuu tago ay tahay ayuu sheegay. Marka daabit buu u sheegay, daabitku u sheegay waxay tahay inuu ashyaadaa koobsanayo, yacni darsigu dhigista wax la dhigayaa, meel wax laga baranayaa, waa in markaa laga helayaa fawaa'id ziyaada ah, maaha laqba mujarada. Laqbada cid kasta oo dee carabiga yar akhridaa waxaa dhici karta ama ha fahansanaato ama yaanu fahansanaan inuu laqbayn karo. Dad fara badan baa waxaynay fahansanayn laqbeeya oo dee kuyuub way iska suuroobi kartaa.
Wuxuu yidhi Ibnu Carafa markuu sheegaayey, wuxuu yidhi: ida lam yakun fii majlisi darsi nuktatun bitaqriiri iidaaxin, wa taqriiru iidaaxinna waa loo soo naqliyaa in waaw halkaa laga dhigo, deedna ra'da la gudo iyo in ba la geliyo. Ida lam yakun fii majlisi darsi nuktatun bitaqriiri iidaaxin limushkili suurati ama wa taqriiru iidaaxin limushkili suurati wa caswu qariibi naqli aw xallu muqfalin aw ishkaalin ibdathu natiijatu fikrati fadac sacyahu wandur linafsika wajtahid walaa tatrukan fatarku aqbaxu khallati. Wuxuu yidhi: idaa lam yakun fii majlisi darsi nuktatun, haddayna ku sugnayn majliska darsiga dhigista dersi la dhigayo ama la dhiganayo, dersi dhigashada la dhiganayo majliskiisa haddaynay ku sugnayn faa'iido bitaqriiri iidaaxin limushkili suurati ama wa taqriiru iidaaxin iyo caddayn suuro mushkil ah ee la caddaynayo oo la sugayo siday markaa tahay, wa caswu qariibi naqli iyo naqli ghariib ah in la soo naqliyo haddayna ku sugnayn oo culamo laga soo naqlinayo, sheekh hebel baa saa yidhi, naqliyada mutadaawalka ee faraha badan leh ma aha, waa faa'iide ghariib ah. Aw xallu muqfalin, ama shay xidhan in la kala xallinayo la furayo, aw ishkaalin, ama ishkaal in la xallinayo, ishkaalkaasoo abdathu natiijatu fikrati, ishkaalin abdathu baa la odhanaya, hamzada wasli laga dhigaya lidaruurati shicr, ama ishkaal in la furayo, ishkaalkaasay muujisay yacni feker wax ka dhashay, intaa midnaba haddaynay ku sugnayn, fadac sacyahu, darsigaa iska daabu ku leeyihi, inaad u roorto ka tag buuli, wandur linafsika wajtahid, naftaadana u eeg oo dadaal, walaa tatrukan fatarku aqbaxu khallati. Cilmiga ha ka tegin barashadiisa, tegista cilmiga barashadiisa laga tagaa waa sifatii ugu xumayd weeye. Marka darsigii waa inay ku sugan tahay laqbe mujarada waa inaanu ahayne, waa in fawaa'id darsiga lagu sheegayaa ay jirtaa, ishkaalle la soo aroorinayaa, masaa'ishii ishkaalkii laga jawaabayaa, la ishkaal bixinayaa, yacni fawaa'id ziyaada ah waa in laga helayaa. Ta wax lagu baran karana waa taas. Haddii dariiqada qofku aanu waxba ku baran, hadhow haddii ishkaal la weydiiyo kama jawaabi karo, ma yastatic an yujiib. Ya yani waxaa loo baahan yahay in markaa wixii fawaa'ida loo sheego, waxa masalada ku soo arooraya ishkaala la sheego. Imka haddeer maxaynu sheegnay markii la yidhi waxa waye kunyadu waa baabu takriim, waa sharfis. Dee Abulahab lama sharfayne, maxaa markaa loogu magacaabay Abulahab? Tabbat yadaa abilahabin wa tabba. Ishkaalkii waa tii laga jawaabay. Saasoo kalea ishkaallada ku soo arooraya meel walba loo baahan yahay in la soo arooriyo lagana jawaabo. Haddaba wuxuu raaciyey sheikhu in amkanahu, hadday u suurowdo. Ishkaallada qaarkood baa dee bidca koobsanaya oo dee ahlulbidac xaggood ka yimi. Marka dee ishkaallada haddaan laga jawaabin qofkii waa luminayaan, waa la fuqayaan. Saas aawoodee kitaabka tafsiirka weyn ee Fakhr Raazi uu leeyahay waxa uu keenaa shubahaad iyo ishkaalaad ay leeyihiin muctasiladu. Ya yadkuru shubhata naqdan wa yuujibuha nasii'atan bay culamada qaarkood yidhahdeen. Shubhadu naqad u bixiyaa, jawaabtana waa amaahdaa. Shubhooyinkii muctasilada ayaa weliba wuxuu u sheegayaa sida ugu xoogga badan ee loo sheego, wax kastooo loo deliishan karu keenayaa. Fii bacdi alaxyaan wuxuu kaga jawaabayaa jawaab aan xoog badnayn oo aan siduu shubhada ugu nuuxnuuxsaday ya aanu jawaabta ugu nuuxnuuxsan. Wakhtiyada qaarkoodna jawaabta waa dhacdaa inuu amaahdo. Fii bacdi alaxyaan waa dhacdaa dee inuu si fiican uga jawaabo. Laakiin dee waxa weeye bacdu shubah oo cid lunsani leedahay inta la soo arooriyo in haddana jawaabtii la amaahdo, jawaabtii aan la sheegin ama marka waxawaye si fiican aan looga jawaabin, dee dhibteeday leedahay. Wayadkuru maa yaridu cala almas'alati wa jawaabahu in amkanah. Marka haddii ayna u suuroobi karin inuu ka jawaabo ishkaalkaa, inuu ishkaalka aanu asmaacda iyo ardayda dhegahooda ku tuurin baa fiican, oo intuu soo baarayo iska dibdhigo. Ya hadday dhacdo qaarkood inay soo tuuraan markaana aan jawaab uga diyaar ahayn, waa inuu yidhahdaa dib baynu ka jawaabi doonnaa. Hadday dhacdo iyagu inay soo tuuraan, hadduu laakiin hayo waa inuu sheegaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub.